Diyaargaroow furmo oo dhanna waa laga diyaargaroobaya haddii laa yidhaahdo, markaana waa kama dambays.
Howlgallo isku xiran iyo ciidamo diyaarsan oo qaarkood dhowaan tababar loo soo xiray ayaa waxa ay dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan gobolada dalka. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxay abaabullo iyo dagaallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u dooratay in labadaasi gobol laga bilaabo abaabulka ciidan iyo sidoo kaleeta diyaargarowga dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Ciidamadii ugu badnaa oo lagu tababaray xerooyin kala duwan oo ku yaala gudaha caasimadda ee Muqdisho waxaa loo diri doonaa furimaha hore ee dagaalka. Waxay door muuqdo oo firfircoon ay ka qaadan doonaan dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo gobolada dalka. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga dagaal iyo sidoo kale abaabulka ciidan ee xilligan ka soconaya gobolada dalka, sidoo kalena ay hormuud u yihiin wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Howlgallo isku xiran, ciidamo loo diyaariyey loona dirayo furimaha hore ee dagaalka ayaa dhowaan waxa ay dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan gobolada dalka. Weeraradan waa kuwo cir iyo dhul ah, xilliganna abaabulkoodii ugu dambeeyey waxa uu ka soconayaa gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaa halkaas uga sugan wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Howlgalkan iyo sidoo kaleeto diyaargarowga dhinaca dagaalka ah ayaana waxa uu yahay mid isku xidhan, islamarkaana durbaba diyaargarowgiisa laga dareemaya labadaasi gobol. Haddaba maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka bedeshay istiraatiijiyadda iyo sidoo kaleeto qorshaha dagaal ee markana lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab? Muxuuse dagaalkan kaga duwan yahay kii la galay sanadkii 2022-ka? Laba qodob ayaan kula wadaagi doonaa oo dagaalkan uu kaga duwan yahay kii horey loo galay sanadkii 2022-ka, islamarkaana deegaano fara badan looga saaray kooxda Al-Shabaab, laakiin kooxdu ay dib ula wareegtay bilowgii sanadkii 2025-ka iyo dabayaaqadii sanadkii 2025-ka. Dagaalkii guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee lala galay sanadkii 2022-ka waxa uu ahaa mid ay inta badan ay bilaabeen abaabulka qabaa'ilka dega gobolada dalka, gaar ahaan Hiiraan ayuuna sidoo kale dagaalkan xooggiisa uu ka bilowday, kaasi oo si guud u ahaa mid markaasi lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kaleeto uu ka dhashay cadaadis ay kooxda ay markaasi ay ku sameysay shacabka reer Hiiraan, iyadoona xilligaasi ay bilowdeen dardargelintii sidoo kale abaabul guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto Al-Shabaab xilligaasi lagala wareegay deegaano fara badan, islamarkaana xilligaasi waxaa dagaalka ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaana sidoo kaleeto xilligaasi waxay door muuqdo oo firfircoon ay ku yeelatay markii dambe dagaalkan lagula jiray kooxda, iyadoona sidoo kale kooxda laga saaray ilaa dhowr deegaan oo kala duwan. Laakiin dabayaaqadii sanadkii 2024-ka iyo bilowgii sanadkii 2025-ka kooxda ayaa waxay dib u bilaabeen weeraro abaabulan, waxaanay kula wareegeen deegaano iyo degmooyin muhiim ahaa oo ka tirsanaa gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah Galgaduud. Si taasi looga maarmo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda waxay bilowday qorshe dhab ah iyo sidoo kale istiraatiijiyad dagaal oo ka duwan tii hore, iyadoona sidoo kaleeto dowladdu ay isku dabridayso abaabul ciidan iyo sidoo kale dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo xilligan markaasi laga fulinayo gobolada dalka. Dagaalka ay dowladdu ay bilaabayso dhowaan islamarkaana gobolada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab waxaa inta badan fulin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Door muuqdo oo firfircoon kuma yeelan doonaan ciidamada dadka deegaanka, oo sidoo kalena waxay markaasi ay noqon doontaa mid ay hoggaankeedu ay gacanta ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana laga maarmo ciidanka deegaanka inay hormuud ay u noqdaan dagaalkan.
Sanadkii 2022-ka dagaaladii bilowday waxaa hormuud u ahaa ciidamada dadka deegaanka, inkastoo markii dambe dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku biirtay, laakiin hadda taasi waa ay ka duwan tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana door muuqda oo firfircoon ku yeelan doono abaabulka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa iyagu waxay abaabulo dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab xilligan ay ka wadaan gobolada Galguduud iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe. Furimaha hore ee dagaalka ayayna sidoo kaleeto ay booqdeen, waxaanay la kulmeen boqolaal askari oo loo diyaariyey dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa laga daabuli doonaa boqolaal askari, kuwaasoo iyagana loo diri doono furimaha hore ee dagaalka, waxaana sidoo kaleeto dagaaladaasi ay noqon doonaan kuwo si guud loogu dardargeliyo abaabulka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto isku dubarididda dhinaca ciidamada ee howlgallada iyo sidoo kaleeto arrinta la xiriirta in dagaalka kooxda Al-Shabaab uu noqdo mid guuleysta. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu markaasi fariin ugu diray koox caalami ah, kuwaasoo uu tilmaamay in ay brobagando iyo sidoo kaleeto warar been abuur ah ay u sameynayaan kooxda Al-Shabaab. Isaga oo arrintaas ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Goorgoor, goorgoor, guulaysta. Taliyaha warkii rasmiga ahaa sheegay. Waxaan u soconnay ilaa Ceeldheer meel ka shaysa aan uga nimid oo halkaa looga soo bilaabay, haddana lagu noqon doonaa dhulka kaleo dhan la mari doonaa. Waxay ahayd in la isku sheego diyaargarow, diyaargarow. Furmo oo dhanna waa laga diyaargaroobaya haddii laa yidhaahdo. Markaanna waa kama dambays. Markaan gacan haddii la saaro, gacantaasi waa inay kululaataa, aag walbana waa ka kulusha.
1, 2, 3.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waxaa jirta sumcadda la samaynayo iyo ciidankeenna isku xidhkiisa dad oo warbixinno xun soo saaraya. Maalin dhoweyd International Crisis Group niman la yidhaahdo warbixin aad u xun, aad u qaab daran, aad u fool xun, cay ku ah ciidankeenna, cay ku ah waddankeenna, cay ku ah dalkeenna iyo dadkeenna, cay ku ah shuhadadii ayay soo saareen. Nimankaasi waxay ku saabsanayd dagaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa ka buuxay khalad weyn, sidaa sheegnay, ma dheelitirnayn, mid marin habaabin badan ka muuqatana way ahayd, mid u gafaysa shuhadadii, dhaawicii iyo dhimashadii dadka Soomaaliyeed gaaray iyo ciidankeenna ayay ahayd. Maxay yidhaahdeen? Waay waxay yidhaahdeen Al-Shabaab iskood ayay waxay u noqonayaan koox dabacsan, koox dabacsan oo macquula, koox macquula. Macnihii waxaa la rabaa argagixisanimadii, magicii argagixisada ee adduunku u yaqaanay in xoogaa laga khafiifiye rabeen. Waxay yidhaahdeen kooxdaasi waxa waayadan badan dambe soo gashay naxariis badan, niman naxariis le bay noqdeen, waasay leeyihiin. Hadalkaasi runtii waa midaan waxba kaba jirin, waa mid meel dhac ku ah shuhadadii ciidankeenna, shacabkii Soomaaliyeed ay laayeen, dadkii xoolahooda ay dhaceen, dadkii guryahooda beerahooda ay gubeen, dadkii hoteelladooda ay gubeen. Arrin warbixin gaf ku ah waaye oo hay-addaas ka dhacday International Crisis Group la yidhaahdo. Al-Shabaab uma yarayn, naxariisna ma ahan waxoodu, ee waxa weeye xanuunka iyo culayska ciidankeennu saaray, ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed culayskay saareen ayaa gafuurkaas yarkaa ka soo saartay oo la arkay, ayaa ka soo saartay inay noqdaan kuwo wiik ah. Madaxdoodii baa la beegsaday, ayagii baa maalin kasta la laynayaa. Ciidankeennaana furimaha ku sugan geeska gees Soomaaliya. Kulaylkaas iyo culayskaas xoogganoo gaaray awgiis ayay u daciifeen, Daciifintaasna naxariis maaha. Xalay waxaan waraysannay wiil yar, anigii taliyaha, oo shalay ka yimid, wiil yar oo reejo maamaah oo 19 sano jira. Waxaa la yidhaahdaa Saciid Daa'uud Cabdulqaadir. Waa wiil yar. Wuxuu noo sheegay 300 iyo intaasoo ay tababar isla galeen inuu qofka labaad oo ugu weyn kooxdaas yahay. Macnihii inta kale waa carruur. Nimankaas carruurta yaryarkaa, 14 jir, 13 jir, 15 jir ciidamaynaya ayay waxay leeyihiin niman naxariis badan waa. Arrintaasi wax ciidankeenna u qalma miyaa iyo dadkeenna? Ma wax dhufaysyada waxaad ugu jirtaan in la faaniyo Al-Shabaab, ciidankeennana ay faanin waayaan sacrificeka iyo naftihurnimada ay samaynayaan? Ma wax loo dulqaadan karaa? Looma dulqaadan karo. Waxaan ku beeninaynaa marka Shabaab la isqabsado ay arkaan Shabaab inaysan naxariis badnayn. Waayo, wuxuu noo sheegay wiilkaas afar qofood keliyaha meel 1000 qofood ku noolayd oo Nuur Dugle tuulada afar qofood keliyaha ku nool oo dumar, saddex dumara iyo hal nin, afartaas keliyaha ku nool. Hadday naxariis badan yihiin sida ICG ay sheegayso, hadday naxariis badan yihiin, aaway dadkii ku noolaa tuulada Nuur Dugle? Aaway dadkii ku noolaa tuulooyinka kale iyo deegaamada kale? Dadkii oo dhan waa barakaceen. Dadka noocaasa ayay ku tilmaameen in naxariis badan yihiin, inay dabacsan yihiin. Runtii arrintaasi ururka Al-Shabaabna wuxuu ka mid yahay ururada ugu khatarta badan argagixisada caalamka jirta. Nimankaas khatartooda inna lakugu sheega way naxariis leeyihiin, wax loo dulqaadan kara maahan. Hay-addaasna wax laga yeelaya maaha. Waxaanan aaminsanahay inay dad xun xogtaas ka qaateen, dad xun oo aan dalkeenna jeclayn oo ciidankeenna awooddiisa inkiraya, dawladdeenna awooddeeda inkiraysa, inay ka qaateen xogtaas. Muqdisho oo aad aragteen 200,000 oo qof inay isugu soo baxday 1dii Juulaay habeenkeedii, ma bilaash bay ku timid? Waxay leeyihiin bilaash bay ku timid naxariista Al-Shabaab. Kuma imaan, wiilasha halkaan dhufaysyada ku jiray ku timid iyo gabdhaha dhufaysyada ku jira Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iska horeeyey ku timid arrintaas. Marka dad badan oo Soomaali siyaasiyiin isku sheegaya iyo kuwo kale oo hay-adahan oo kale ah ayaa burush wasaq leh dadkeenna halgankooda la daba taagan. Una dulqaadan mayno, qaadanna mayno. Waxayna ogaan doonaan Al-Shabaab markaan nadiifinno, naxariis hadday leeyihiin ha qaataan ayagu. Been weeye, naxariisna ma jirto. Waxaan idin leeyahay waxaad proof garaysaan dad badan oo cadow ku ah dalkan inay ka naxaan guulaha ciidankeennu gaarayaan, inay ka naxaan dalkeenna horumarkuu ku socdo. Markaasna inay gadaal waa kuwii dhufaysyada Xamar hubka la galoo kale, Xamar xaafadda Barmuuda iyo Marinaayo kuwii hubka la galay oo kale ay la mid yihiin, oo rabay ciidanka inay dhabar jabiyaan, oo ciidankan caasimaddiisii haddii la qabsado oo balaaya tagto hore looma socdeen. Ciidankeennu ha guulaysto, Gorgor ha guulaysato, xoogga dalka guulaysta, Ilaahay ha idi ilaaliyo, dalka Soomaaliyana Allah ha ilaaliyo. Intaad joogtaanna waa ilaalsan yahay.